Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland, waxaanay kulamo kala duwan la qaateen maamul goboleedkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Warsame.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan la doortay oo ka tirsan baarlamaanka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, xubno ka tirsan xildhibaanada dhowaan la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka u matali doono dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha hoolka VIP da ee garoonka diyaaradaha, iyada oo halkaasi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ay warbaahinta kula hadleen qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Mudane Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo hadal ku horreeyey, ayaa ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyey magaalada Kismaayo.
Soo dhawaad baan ugu faraxsannahay booqashada aad noogu timid. Waan kugu hambalyaynaynaa doorashada dhaweed oo adigana aad ku guulaysatay kursigii golaha shacabka baarlamaanka. Soo dhawow, waa xilli kulul, adinkuna aan u malaynayaa inaad ku daahdeen, annagana aan muddo dheer ku sugaynay. Waxaan usii gudbaynaa magaaladii iyo inaan booqashadaadii sii wadanno. Dabcan masajkaad noo waday ama fartiintaad noo wadayna waa kula wadaagi doonaa. Soo dhawow mar kale, waa Kismaayo iyo magaaladaadii, kuguma cusbo, dhowr jeeroo horaad booqasho ku timid. Soo dhawow mudane, adiga iyo wafdigaaga sharafta leh ee aad wada socoteen.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Maxamuud Cumar Carte Qaalib oo dhankiisa saxaafadda la hadlay ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta dowladda Jubbaland, isaga oona sheegay inuu ka qaybgeli doono xafladda sagootinta loo qaban doono xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka u matali doono dowlad goboleedka Jubbaland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne ku-xigeen, sida sharafta leh adiga iyo xildhibaanada labada gole ee dhowaan lasoo doortay iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo ururada bulshada iyo siyaasiyiinta kaleba aad igu soo dhaweyseen. Aad baan idinka mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin. Waa saad sheegtay, waa maaha markii ugu horeysan imanaya Kismaayo. Runtii waxaanad moodaa iminka inay xiisaba kuu qabanaya Kismaayo. Marka inaan runtii idila yimaado oo munaasabadan aan caawa ka dhacaysana aan kala qayb galo, anigana sharaf weyn bay ii tahay. Marka insha Allahu tacaala wixii kale howlana kulleyba waa gudageli doonaa, laakiin aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana ka xumahay inaan ku soo daahnay runtii.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, Kismaayo.